Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umu Hussein. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaana wadaa video kor. Fadlan channelka taa ku cusub subscribe noo saar, like, share, comment, saxibada la wadaag aad amaas tahay. Hadduu subscribe kuu saaraya, like tale dhac noogu sii. Insha Allah dhammaantiin waad mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaana wada video kahor u ducay walaaladaada dhammaan inuu Ilaahay noo wada caafiyo meel kasta ay joogaan muslimiinta ah. So noo bilaaba qisadeena. Waxaan aadaynaa New York. Hello New York, yaa inaga daawanay New York? Insha Allah noo bilaaba qisadan. Waxaa yani waxay ku dhacday reer isqaba, laakiin beriga dambe kala dhamaan doona insha Allah. William wuxuu ahaa aabaha reerka. Asigii xaaskiisa waxay isguursadeen 99-kii isguursadeen, way isqabeen. 2005-tii ee waxay dhaleen ilmahoodii ugu horeeyay dhaleen. Inta ka horeysa ilma maysan lahayn. 2005-tii markay ilmihii dhaleen, wada noolaadeen nolol dheer kadib, William wuxuu keenay, yani ninka reerka wuxuu keenay inuu isbedelo, inuu wuxuu rabo sameeyo, inuu waqtigu doono yimaado, waqtigu doono maqnaado. So taleefanadana uusan yani markii la call garay uusan qaban, si ayada yani booliska markaas u sheegtay taleefanadana uusan qabanin. Markuu guriga yimaadana yani abaalkeeda uu ka dhigay inuu garaaca. So marka markii ilmihii markii ugu horreeyay 2005-tii ee dhashay, 2 sano kadib ba waxay dalbatay furiinay dalbatay, wuu furay. Maxkamadii tageen, furiinkay kala seexdeen, way kala tageen. Iyada waxay noqotay qof shaqaysanaysa oo isku dayaysa in ilmaheeda yaraa ay korsato. Asigana wuu iska daneystay, muusan soo raadinin, waxba muusan siin jirin, yacni uu dhaqaajiyo uun, dib dambe waxba loogama helin. Muddo kadib ayada waxay heshay salon ay ka shaqo heshay gabadha ilmaha oo cunuga dhashay. Salonka markay ka shaqo heshay way shaqeynaysay. Runtii dadka ay la shaqeynaysa waxay sheegeen inay ahayd qof karti leh oo shaqadeedana jecel, oo yacni waqtigii shaqada ka hor xitaa timaada meesha, daqiiqad aanan kasoo dib marin shaqada, inay soo hormarto mog aanan kasoo dib marin. Isla markiiba asigii markii yani 4 sanadood ay kala maqan yihiin oo ilmihii ay dhasho oo markaas 7 jir yahay ama 5 jir yahay, uu yimid dhowr mar. Wuxuu yimid salonka ay ka shaqeynaysay. Wuxuu arkay dad imaanayo meesha, naaga imaanayo. Marmarka qaar naagaha waxaa la socdo nimaan. Xiliyada qaar baabuurey raaci jirtay oo iyada iyo gabdho iyo wiilal iyo aswada raaci jireen dadka yani salonka iskala shaqeeyaan oo magaalada kusoo xaabi jireen. Marka idiin sheego, ilmaha markay shaqada jirto waxaa u haysa hooyadeeda joogta, iyadoo hooyadeedii la nooleed. Yani markii ay ninka kala tageen guriga hooyadeeda ku laabatay. Ilmaha marka hooyadeed baa u haysay, iyadana usoo shaqaysanaysa. Ninkan marka wuxuu bilaabay inuu maseero. Nin maseeran xaaladiisu ogtihiin. Inuu maseero bilaabay, uu yani markay baxdo uu ka daba tago, uu qaatay bahashan lagu fiiriyo, maxaa lahaa, meelaha fog wax lagaga fiiriyo, yacni qofka zoom kuusoo gelinaysa, bahasha uu qaatay, wuu daba kacaa, gaariga raacda wuu daba kacaa. Yacni shaqo kale muusan yeelin. 24 saac wuxuu fadhiyaa meesha salonka ridiisu fadhiyaa, ayada unbuu ilaalinayaa. Shaqo kama dhacdo, future kale ma lahan, dan ma lahan. Soo ilaa iyo sanad iyo 9 bilood sida la sheego uu saasuu dabagelaya, uusan hal maalinna ka caajisin, ilaa maalinta ay nasashada leedahay ma uguya. Maalinta nasashada ay leedahayna gurigoo meel fog ka ilaaliyaa, shaqaaba usoo baxdo, iska shaqay soo gala. Okay, isla markiiba maalinuu marka gaari iyadoo kasoo degaysuu qabtay. Wuxuu yidhi, "Sabab aniga waa iska kay furtay, soo ma ogid in aniga marka aan ku furo aanan guursanin? Waay gabaaridan aad raacaysid iyo dadkan aad la qoslaysid aniga way dhibaysaa. Ani haddii aan ku furo ma ahan inaad ninka artid guursan kartid ama ninka artid la hadli kartid. Ma jirto yacni nin aad guursan kartid ama nin aad la hadli kartid Keliya aniga unbaa igu save garaysna, yacni aniga qof aan hin kuma lahan. Way diiday, way isdirireen, qayladooda waxaa kusoo baxeen dadka oo saaloonka irdiisa, dadka saaloon gudihiisa ku jiray ama kofeerka meesha timaha lagu hagaajiyo. Isla markiiba markay soo baxeen waxay yiraahdeen, "Maxaa dhacay?" Ninkii yaa laga qabtay gabadhii asigoo qaylinaya oo rabo inuu gacan qaado. Ayadii gudihii iska gashay, ninkiina uu iska baxay, meel fog iska istaagay. Isla markiiba gudihii markay gashay, booliska wacda, waxay tiri, "Ninka noocaas iyo noocaas ah oon beri hore kala tagnay, nafsadeydaan kaga baqanayaa. Waxaanan ogaaday inuu maalin kasta i dabagalo, soo asiga ii sheego oo sanad iyo 2 sano wax yar dhiman inuu i dabagalayo. Soo marka haddii aniga ay wax igu dhacaan, qofaan asiga ahayn iima geysan, haddaba hala ogaado." Isla markiiba booliskii maysan sii dabagelin kiiska. Gabadhii shaqadeedii wadatay. Maalintii dambe wuxuu gaaray, yacni go'aan xunuu gaaro oo ah inuu gudaha saaloonka xoog ku galo, oo weliba gabadha xoog kusoo wato oo laag afduub ahaan, haddii ay diidaan wixii markaas oo ka badan waa inuu sameeyo. Wuu galay. Xilligaas uu galayay waxaa meesha shaqo ku jireen laba gabdhood iyo ayada, saddex ahaayeen, saddex qofood ay marka shaqo u ahaayeen. Gabdho kaloo meesha ka shaqeynaa saaloonka, saaloon aada u weyn waayo, gabdho kaloo meesha ka shaqeynaa ayagana markaas unbay bixeen, laakiin markaas saddex qofood bay ku joogeen. Isla markii marka xoog ku galay, way khaylisay, waxay tiri, "Hala iga badbaadiyo, booliska hala ii waca." Gabdhi kale la hadashay. Marka meesha camera CC ku dhagan oo wax walba duubayso, laakiin fiidiyoyada oo markii yani dilka u dhacaayo oo caadiga duubmeen, YouTube-ka wax dida ma ogolo, waxyaabaha qaar lama soo gelin karo. Soo xitaa haddii lasoo gelin karo, aniga ma rabo in indhihiina wax dhiba aan soo geliyo, laakiin sawirada dhanaa kor idin saara oo dilka aanan ahayn, sawiradeeda caadiga ahayn iyo markay dhimid kadibba. Isla markiiba ninkii inuu gacanta ka jiido isku dayay, way diiday, gacantii ka qaniintay, wax walba ay sameysay, because anaga awoodeenaba iyo dagaalkeenaba waa qaniiyaba soomaan dumaro. Wuxuu sameeyey, isla markiiba wuxuu isku soo jaray midi oo uu watay, uu meel ku qarsanaya jeebkiisa. Mididii buu la dhacay, la dhacay, la dhacay, ilaa ay gabadhii ay dhulka ka dhacday, ayna ka yacan dhiigeeda dhulka ku dhammaaday. Gabdhihii kale oo gadaal joogay, mid kursiyay kaga garaacday yacni dhabarka, mid kalena way ku booday. Tii ku booday wuu qabta, wuu iska tuuray. Tii kursiga iyadana wuu qabta, wuu tuuray. Isla markiiba meeshuu ka baxsaday. Ayaga booliskiiba markii oo dagaalka socda boolisku waa waceen. Isla markii booliska soo gaareen. Booliska markay soo gaareen, gabadhii baa la fiiriyey, waxaa la ogaaday inay dhimatay. Camera CCD waxaa qaatay booliska, because waxay rabaan in xaaladda dhabta ah oo meesha ka dhacday waxaas dhan inay ogaadaan. Marka ilmaheedii yaraa iyo hooyadeed waxay ogaadeen marka hosbitaalka la geeyay, ogaadeen in gabadhi ay dhimatay. Isla markiiba waxaa wareys lala yeeshay gabdhihii meesha joogay, waxaa wareys lala yeeshay maamulka meesha, waxaa wareys lala yeeshay xitaa dadka markaas loo hagaajinaye. Markhaati ma u baahna, because gabadha iyadoo shaqo ku jirtooba soo galab soomaan, kaamirada laga arkay, laakiin waa lasii xaqiijinaya, yani dadaa lasii warureystay. Waxaa soo cadaatay ninka markii la fiiriyey wejigiisa oo si fiican zoomka loogu soo dhaweeya, waxaa la ogaaday inuu ninkeedii ay booliska ogaadeen ee wiil ka horna ay kasoo dacwootay. Soo marka isla markiiba tallaabaa la qaaday, booliska waxay sameeyey baaritaan, ninkii lasoo qabtay. Ninkiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waayo because wuxuu geystay dil bareer ah, asigoo weliba ku talagal soo weeraray qof shaqaysanayo oo si ku talagal usoo weeraray. Marka markii la wareysanayo oo booliska la wareysanayo, waxaa la yiri, "Waay, maxaa kugu qasbay in xaaskaaga aad dishid? Ilmay kuu dhashay, sababta oo ilmahaaga agoonta uga dhigaysa maxay tahay?" Waxa kaliya yiri waxay tahay, "Aniga waan ku farxa inaan dilo, because 2 sano ku dhawaan dabagalayo, maalin kastana korkeyga wuu gubanaya, because waxaan arkaa ayadoo nin la qosleyso, ayadoo wax sameynayso, anigana un dul qaadan waayo. Marka inta ayadii oo qosleyso oo faraxsan oo niman kale la qosleyso aan arki lahay, waxaa iga fiican iyadoo dhimatay oo yacni naxashka lagu rido inaan arko. Soo marka kamaba xumaba inay dhimato, waayo muddaan ku naawilaa inaan mahedod ama aan hanto ama aan soo ishto ama inaan dilo. Marka mid kamid rooyinkayga un baan ii rumoobay." Saas daraadeed marka asiga maxkamadda waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Runtii waana qiso murugole. Nimanka maseerkoodana dumarka maseerkooda ka daraya. Gabar hadday maseerto wax yar unbay sameynaysaa, laakiin nimanka mar hadday maseeraan kaw unbay kaaga siinayaan, maogee kaamaba harayaanba.
Marka insha Allah qisada intaanay ku dhan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Please channelka subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada wadagaada masata subscribe ku siina, like le dhac noogu sii. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay, dhammaantiin one love.